Munaasabadan lagu taageerayay isbedelada dhinaca amniga iyo horumarka ee magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen hay-adaha ammaanka ee dalka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, abwaano, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada oo suugaan ku saabsan nabadda, muhiimadda ay dalka iyo dadkaba ay u leedahay iyo dadaalada ay sameeyeen hay-adaha ammaanka ee dalka ay ku soo bandhigeen kooxda fanaaniinta deegaan, waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo sheegtay in shacabka iyagu dowladda yihiin, islamarkaana looga baahan yahay in dalka horumarkiisa ay ka shaqeeyaan.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay dowlad. Dadka waxyaabaha inta badan ay u yaqaanaan ma aha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo golaha baarlamaanka keliya. Dowlad waxaa ah shacabka, dad iyo dal. Marka la rabo inay horumar gaadhaan, ciidankiisuna ay qurux badnaadaan, waa inay canshuurta bixiyaan. Soo saas maaha? Dadaan canshuur bixinaynin, dadaan isku naxariisanaynin, albaab xiran. Waxaan rajaynayaa, waan rabnaa in la qaado isbaarada qalbiga, inaan iska qaadno.
Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo munaasabada ka hadlay ayaa ku baraarujiyey shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan horumarinta dalkooda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, ayaa uga mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed sida ay ula shaqeeyaan laamaha amniga ee dalka, isagoo ugu baaqay inay sii kordhiyaan si buu yidhi dalka uu horumar u gaaro.
Barnaamijkan runtii shacabka isku soo abaabulay, waxaan dareemaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, aan afkiisa ku hadlayo, waxaan dareemayaa in shacabka Banaadir degan ee Soomaaliyeed 2 milyan iyo barka ay dareemeen maamul wanaagsan iyo amni, amnigaas oo runtii aan dhihi karo maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka yahay hormuud.
Munaasabadda maanta oo halkudhig looga dhigay wanaag arag ayaa waxay qayb ka tahay munaasabado lagu taageerayo horumarada dhinaca amniga ay dalalka ka sameeyeen laamaha amniga ee dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.